Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegaynaa geerida Farxaan Qaroole oo si weyn u taabatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war kulul ka soo saaray dilka taliyihii booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey saameynta dilka Jenaraal Farxaan Qaroole. Wariye ka tirsanaa warbaahinta qaranka SNTV oo ka mid noqday dadkii ku naf waayey qaraxii Basra. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiirka amniga qaranka Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ay wada qabteen ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo halyeeyey qaran oo mar walba u taagnaa difaaca dalka, diinta iyo dowladnimada ku tilmaamay Farxaan Qaroole. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi Farxaan waxa uu duurka ugu jiray dagaalka argagixisada. Madaxweynaha Galmudug iyo shakhsiyaadka kale ee iyaguna ka tacsiyadeeyey geerida Farxaan Qaroole, warkeenna ayaan ku eegi doonaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiyadeeyey geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shahiiday dagaalkii saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay xoreeyaan dalka, ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama inay u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkaas qaran. Waxaanuu sheegay in Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariistee, uu go'aankaasi lahaa kuna shaqeeyey, maantana uu u shahiiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud iyo askartii kaleba ee la shahiiday waxa uu Alle ugu baryay naxariistiisa Janatulfardowsa, qoyskii iyo eheladii ay ka tageenna samir iyo iimaan inuu Eebe ka siiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka hadlay geerida Farxaan Qaroole. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Jenaraal Qaroole uu geeriyooday isagoo kor yeelaya sharafta diinteenna iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku yidhi: Rabbi ha ka aqbalo shahaadada uu maanta qaatay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu shahiiday isagoo kor yeelaya sharafta diinteenna iyo karaamada ummadeenna, kuna howlan xoreynta deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Basra. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maadaama dagaalka dalka looga saarayo Shabaab lagu jiro ay dhacayso geerida sarkaal la mida Qaroole, waxaanuu ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan gulufka ku foorara kooxdaasi. Mar haddii aan ku jirno dagaal xaq u dirira oo aan diinteenna iyo dalkeenna ugu gargaarayno, waxaan shaki ku jirin inay ku shahiidayaan geesiyaal naftooda u huray xoraynta diintooda iyo dalkooda, laakiin waxaan hubaa in Alla agtiisa boos fiican ay ka heli doonaan insha Allah, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii sheegay: Marna kuma niyad jabayno inaan weyno halyeey iyo labo u diyaar ahaa inay naftooda waayaan, ee waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan iyo inaan kusii taagnaano waddada saxda ah, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyana war ka soo saartay geerida taliyihii booliska gobolka Banaadir, waxaana qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee NISA lagu yidhi: Allah u naxariisto taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq u diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa cadowga khawaariijta ah ee kusoo duulay. Dhanka kale, wariye ka tirsanaa warbaahinta dowladda ayaa ka mid noqday dadkii ku nafwaayey qaraxii saaka ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka magaalada Muqdisho.
Marxuum Axmed Maxamed Shukuur oo loo yaqaanay Axmed Socdaal oo ka tirsanaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo howlo shaqo u joogay deegaankaas ayaa ku dhintay howlgalka. Sida wararku ay sheegayaan, wariyaha ayaa la socday sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wariye Axmed Maxamed Shukuur Axmed Socdaal ayaa SNTV uga soo warrami jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in warbixinno uu kasoo duubayay howlgalka saaka ka dhacay deegaanka Basra. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna waxa uu tacaasi tiraayal u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi: "Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan waxa uu ahaa halyeey qaran oo mar walba u taagan difaaca dalka, diinta iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa dhammaan saraakiisha iyo askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa Jenaraal Farxaan Qaroole," yidhi Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna waxa uu yidhi: "Waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelka, asxaabta iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed geerida Farxaan Qaroole oo maanta ku shahiiday jiidda hore ee dagaalka gobonimo doonka ee lagula jiro cadowga argagixisada Al-Shabaab. Farxaan waxa uu ku dhintay isagoo duurka ugu jira dagaalka argagixisada, dalkana ka xoreynaya gumaysiga iyo dulleysiga argagixisada Al-Shabaab. Waxaan Alla uga baryayaa inuu aqbalo shahaadadiisa, naxariistiisa jannana oo ku irsaaqo, ehelka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo." Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna uga tacsiyadeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole. "Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa ehelka iyo qaraabada taliya Farxaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dalka ka wada howlgalka lagu sifeynayo argagixisada." Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa intaas ku daray in taliyaha iyo dhammaan geesiyadii ku shahiiday dagaalka ka dhanka argagixisada ay dhiigooda u hureen ummadda Soomaaliyeed, iyadoona tallaabadaasi ay sii dhiirigelinayso in lasii joogteeyo howlgalka lagu xoreynayo dalkeenna. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiirka amniga qaranka Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir jaraa'id ay wadajir u qabteen waxay uga tacsiideeyeen geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha, marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray. Marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa, kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado.
Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinaya deegaanka, waxaa lagu badbaadinaya qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Waxaad ogtihiin dadka Farxaan saaka oo u baxay inuu badbaadiyo waa dad ceelashoodii la burburinayo, beerihii tabcanla, xoolahoodii raacila oo baad laga qaadayo, dad noloshii loo diiday inuu xoreeyo ayuu u baxay.
Waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo oo aad caruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo. Marka dadka iskama kicina, waa la kiciyey.
Guud ahaan saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.